South Korea iyo waxa waa aragtimo iyo Maraykan oo hub isku faanay oo dhahayo anaga macnaha ugu badan awood anaga quwad isbidaay.
Anaga quwad weyn
Maanta corona la iska celinaya.
Koronihii u taag la-yihiin.
Marka adduunyadii kibiraa ka dhacay, macnaha inkastoo oo saas ay tahay, nin kasta awood la isku sheegin jiray, anaa kaa awood badan Korea, South Korea intaan hubaa wataa, mara China lahaana wataa, Maraykan lahaana waa isku cayajugleynaya.
Hubkan khatarta wataa.
Marka Shiinahana islaamay wax ku gubaysa, ku dhibaysa xagga. Marka maasa in yar haddana way duceyn. Markaas waxaan dhahay, waaya waxaan dadkii awoodda lahay saan ahaa oo Caafimaad lahay ilaa 6 beri isbitaal ku dhistay saan baa la sheegaa, mogtahay.
Maxaa ku dhacay?
Kadib waxaan dhahay, kadeedka adduunka koroni lahaa, kuwii cududaha ku faani jiro, kuwii islaam kadeed badayo, kuwii Shiinaha kitaabka guwa, waa kaa karantiil koonkii baday.
Waa tahay.
Macnaha kuwii intaas sameeyey waa ka maanta waxay dhaleen in koonkii karantiil oo noqdo maanta oo nin kasta stay home la. Kadeedka Hindiga addoon kibrino. Haddana waxaan arkay Hindiya kuwa karbaashayaan oo islaamka dhibaya, mogtahay.
Mashaahidada dadka soo
Macnaha intii corona imaanin ka horba iyo dhibaato. Markaas kadeedka Hindiga corona addoon kibrino, kalaamka Ilaah kuwii diidow, jidkaa kariim kuwa ka ordo, kuwii Gaza islaam ku dhibo, waa kaa karantiil koonkii baday. Ghazana wixii ka dhacay waa aragtay oo maanta anaga inta Muslimiin badan lagu baabi'iyey, waxaasaa arkeen.
Muslimiin badan lagu dhibay.
Marka wadamadii islaamka badan way ka aamuseen, waa isku wada fiirsanay. Marka waxaan imtixaan adduunka ka soco. Markaas waxaan dhahay, kuwa caradaan ku gala dembiyo, kuwa xigtada kadeed badayo, macnaha kuwa walaalihii ehelkeedii dhanaa dadkadeedii. Kufaarta rabboo hanuun ku dabaal, kufaarta ducinaya. Kufaarta rabboo hanuun ku dabaal.
Soo hanuuni.
Kariim naga kici karoona dhibkii koonka idilkii ka qaad xanuunka ku beg arligan kitaabka kariim. Aamiin.
Waa tahay.